Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay ku kala sugan yihiin daafaha caalamka iyo dunida inteeda kaleba. Maantoo taariikhdu ay tahay 27-kii bishii sideedaad 2023, sida la socotaan aad ka wada warqabtaan, waxaa dhacay xogay khasaara oo soo gaadhay qaranka Somaliland, khasaarahaas oo aanu kuu geysan wax la dhaho cadow, laakiin wuu kaa faa'iidaystay. Cadowgu khasaaraha marka uu kuu geystaa waxa weeye marka uu awood kugu muquuniyo, marna waa markuu kaa faa'iidaysto oo waa markuu adiga kaa dareemo qaladaad iyo haddii allaba kuu roon yahay kala daadasho adiga kusoo dhex gashay. Kala daadasho Somaliland soo dhex gashay ayuu cadowgaas ka faa'iidaystay. Ama kornaylada xagga hore ciidamada hogaaminaya ha noqoto, ama innaga dhexdeenna, haddii allaba kuu roon yahay, innaga dhexdeenna beelaha magacyada loo kala bixinayo ee iyadoo cadow aynu ishayno jabhadaha iyo arrimaha samaysanaya ha noqoto. Cadowgu wuxuu inagaga faa'iidaysanayaa isaga oo qoloqolo inoo kala bixinaya inuu tafaraaraq inagu sameeyo oo innaga aynu kala shakino. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada qaranka iyo shacbiga reer Somaliland inay mid ahaadaan, in ay isku duubnaadaan. Waxaana dhib ma leh, waa wax soo dhici jiray, waa waxaynu inagu geysan jirnay oo kale. Waxa weeye in badan baynu haddii allaba kuu ron yahay cadowga aynu sidaynu u jebinno Ilaahayna baray. Wuxuu yidhi ninkii dhici jiray dhibkuma ahee, dhowaan soo baxow ha dheeliyen lagu kala hadhi maayo. Colaadna maantay kow tahay, Somaliland hore uma ahay. Maantana Somaliland iyadoo isku duuban waa inay u diyaar garowdaa difaaca dalka iyo sidii ay cadowga uga safayn lahayd dhigiga Somaliland. Inagoo midaysan oo mida aynu gallo dagaalka oo aynu si toosa oo sharafi ku dheehan tahay waa inaynu dagaalka u galnaa. Aynu iska dayno wixii dhaliil inagu keenaya ee ciidamada qaranka waxu dhimaya, ee haddii allaba ku rumaya magaca Somaliland waxu dhimaya. Aynu ka baxno shayga la dhaho qabiilaysiga iyo qabyaalad. Waa arkayseenoo madaxdii Somaliland ugu sarreysay shalayto waa tii gacmahays haysatay. Waxa weeyaan arrimo laysku yar diidi karo, arrimo siyaasadeedii way jiraan, laakiin haddii cadow kaaga faa'iidaysto waxa fiican inaan laysaga yimaado, sidaa madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradku isaga yimaadeen. Way isla meel dhigeen, cadowgaynu u jeesanaynaabaa lagu ballamay. Waxa weeyaan ninkii loo sheegayowna qaado, kii daawadayowna dee waa daawatayoo mas-uuliyiinteenniibaa go'aankaa qaadataye aynu midooni. Xaaladaha ka soo cusboonaya gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, dagaalada laga soo sheegaya maanta, dagaaladaasi mid ummaddu qaadan karayso ama macnihi waxa weeye laydinka eegayay ama ay idinka soconaya maaha. Halkaa iyada macnihi waxa weeye halkaa haynu ku ekaato dagaalkaa, halkaa ha lagu daayo dagaalkaa, halkaa ha lagu daayo. Waxa weeyaan cadow umulaha iyo maatada iyo carruurta dooxaya waa aragtaa intuu inoo jiro, innagu tiinu haynoo dambayso. Waxaan anigu ku baaqaya oo aan leeyahay Somaliland oo mida ayaynu wax ku qabsan jirnay kuna gaari jirnay, iminkana soo noqotay oo dagaalkaas cadowgu qaladaadka inagaga faa'iidaysan awood inagugu kicine, dagaalkaa uu qaladaadka inagaga faa'iidaystay ayaa soo celinaya midnimadii Somaliland, mucaaradnimaduna ay ku hadhaysa. Inagoo midaysan waxaa inoo ballana yoocada iyo xuduudka Somaliland inaynu soo xaqiijino. Aad iyo aad baan dhammaan idii salaam.